Weeyaan daahfurka xafladda kaadhqaadashada gobolka Sool. Sooloo keliya kama socota maanta. Waxaynu ugu talagalnay markaa 12-ka bisha in laga bilaabo kaadhqaadashada ugu horeysa. Berritoo Jimcaha ah, haddii Ilaahay ka dhigana, la kala diro shaqaalaha dhammaan gaadiidka iyo ciidanka ka qaybgeli doona. Hawl maalmeedkii iyo hawlihii oo dhammi waa diyaarsan yihiin, hadday tahay kaadhadhkii oo loo diyaariyo goobahoodii. Waynu ognahay gobolkani wuxuu leeyahay 177 goobood ayuu leeyahay. 177-ka goobood waa loo diyaariyey kaadharkoodii, waa loo xidhxidhay, shaqaalihii way diyaarsan yihiin. Waxaa hadhay oo keliya in la dhigo iyo qofkii xaqa u lahaa inuu yimaado oo qaato kaadhka. Guud ahaan waxay ka socon doontaa caasimadda Laascaanood 7 maalmood oo hore oo ka bilaabmaya 12-ka bisha sida aan sheegay, dhammaan doonana 18-ka bisha. Haddana waxaa dib loo bilaabi doonaa 14 maalmood oo la dhigi doono caasimadda. Caasimadda markaa waxaa isugu iman doona goobihii oo lasoo yareeyey oo lasoo koobay sidii gobollada kaleba aynu sameynaynay. Waxay socon doontaa 14-kaa dambe, 21-ka bishay bilaabmaysaa, ilaa iyo 3-da Sebtembar ayay socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Degmooyinka kale sida Caynaba, Xudun iyo Taleex iyaga waxay ka bilaabmaysaa 12-ka bisha, 5-ta maalmood hore ay soconayaan. Hadhow iyagana waxaa la siin doonaa 14 maalmood oo dambe, laakiin la dhigi doono degmooyinkeeda 10-ka bisha Agost ilaa iyo 1-da Sebtembar ayay socon doonaa. Marka dadweynaha waxaynu u sheegaynaa inay sidaa ku ogaadaan kaadh qaadashada, ay u diyaargaroobaan. Intii isdiiwaan gelisay waxaa loo baahan yahay in la wada gaadhsiiyo fariinta ah kaadhkiina qaata, goobihiina loogu taga. Intaa haddii aan kaga baxo, waxaa kaloo iyaduna barbar socota qaybta wacyigelinta. Wacyigelinta siyaabo kala duwan baa loo sameeyaa, waanay socotaa, haddii ay tahay qaybta mikrofoonada, raadiyaha, tiifiyada iyo fariimo kaloo la isu gudbiyo, maaseejyo la diro, intaba way leedahay. Waxaa kaloo inoo bilaabmi doona iyaduna wacyigelinta ka mid ah in dadka telefoonka lagala hadlo oo la yidhaahdo kaadhkaagii goobtaasi kuu yaalla ay qaado, oo loo tilmaamo qof walba kaadhkiisa goobta uu yaallo. Telefoon iyadoo lagala hadlayo loo sheegayo hebel hebel kaadhkaagii goobtaa u doono. Heerkaa wax ka badanoo qofka loo sheegi lahaa ma jirto, maadaama uu qofkii telefoon lahaa lala hadlayo, kii kalena dee waa inuu ku maqlo. Markaa hadduu raadiyo haysto iyo hadduu TV haysto, qofkii aan telefoon haysan. Intaa waxaan raacinayaa munaasabaddan aynu maanta joogno oo aan doonayo inay saddexda guddoomiyene yara maqlaan. Munaasabaddan maanta aynu joogno waxaa lagaga hadlayaa waa kaadh qaadashada keliya. Topic-ga lagama bixi karo. Waxyaabo kale ama la isugu jawaabayo ama waxyaabo kale oo campaign ku saabsan halka lagama ogola. Waxa weeyaan kaadhka ha la qaato, reer Sool kaadhka ha qaataan. Markaa qof waliba fariinta sida uu gaadhsiinayo dadka kaadh qaadashada isaga u taallaa, laakiin wax kale halkan looga ogolaya ma jirto. Qof kastoo mas-uula oo halkan loogu talagalay inuu hadlo fariintaas horta u gudbinaya. Ta labaad waxa weeyaan kaadh qaadashada waxay leedahay carqalado fara badan bay leedahay. Waanu ognay kuwa waa qaar annagu aanu xallin karno inteedu badan, laakiin qof walba uma taalo. Waxaad moodaa dadku inay ku mashquulaan goobaha. Goobaha waa la mashquuliyaa. Waxaa loogu talagalay keliya qofka kaadhka qaadanaya goobta inuu yimaado. Qof baa loo diidaa kaadhka inuu qaato, sabab baa jirta loogu diidayo. Waa qof ama ku celiyey inuu qaato ama qof warqad aanu lahayn soo qaatay, waa loo diidaya. Kaasi hadhowta wuxuu isku dayaa xisbiga uu ka soo jeedo inuu la hadlay guddoomiyihiisa. Goobahana way waalan yihiin, goobaha lama siinayo, booliiskii baa la soo celinaya, guddoomiyayaashii baa la soo celinaya, meesha way walaaqanta, kaarkii si fiican looma bixinayo, komishanka waxba dadka ma siinayo, waxyaaba noocaasa la ydhahdaa. Waxaan leenahay dadka noocaasa beenta ha ka daayaan, guddoomiyaasha ay u sheegayaan iyo dadka ay u sheegayaan, booliiska ay ka sheegayaan iyo komishanka ay ka sheegayaan, intaasi midna ma bannaana. Waxa weeyaan qofka in kaadhkiisa si xaqa loo siiyo xaq u leeyahay. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo isoo ku celceliyo ku imanaya, wuxuu ka odhanayaa, wuu ku dacweeya, qofkani waa aniga manaha. Waad arkaysaa, war qofkani adiga maaha, sawirkanina adiga maaha, wallaahi kaneecaa igu dhacdayoo madaxaa yeero dhuubtay.
Isagiiba maaha. Qof baa kuu imanaya, iligaasaa jaban, dakhar buu leeyahay, intii dambe igu dhacday, waa dakhar beri hore ku dhacay, aad arkaysa siduu yahay, waa qof aan qofkiiba ahayn. Yacni waxyaabaha dadka had iyo jeer lagu celceliyaa waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofku wuxuu sheegtay magac kale maalintuu isdiiwaan gelinayay, magaciibu ilaa wuu kuu imanaya, wuxuu leeyahay goobtan aan ka galay, ha la ii baadho. Maanta dhan baa la raadinaya, la raadinaya, waa la waayaya. War goobtan kabaad gelina sheeg, bal telefoonkaagii sheeg. Telefoonkaa hadhowta lagu helaa, lagu raadiyaa, magacii baa soo baxa u qortay. Dee magacaanaa kuu qoran. Allahaa, wallaahi maalintii baan qortayoo waxaan islaa haddaad Yurub gasho yaan lagu helin. Markaa magacaa maalintaa anigaa qortay. Markaa waxyaabo badan oo noocaasa ayaa jira. Qofkii baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay kaadhka anigaa rab waan qaadanaya. Magacaa, magacii wuu soo xafiday, da'diina wuu soo xafiday, bal hooyadaa sheeg. Dee hooyadii uma qorno, hooyo kalaa u qoran. Wallaahi maalintii waxaan qortay heblaayo. Ma hooyadaabaad qoratay heblaayo? Oo waxyaabaha cajaayibka qofka odhanaya maalintii heblaayaan qortay. Marka waxyaabaha had iyo jeer idin wareerinaya ee xisbiyada loo sheegayo ee la leeyahay goobihii waxaa ka socda cadaalad darro, waxyaabaha noocaasi weeyaan. Intii kale si fiican baa loo siinayaa, waana qaadanayaa. Intaas waa iga dardaaran guud. Muhiimadda keliya halkan ka leenahay waxa weeyaanuun gobolkan ugu dambeeya hadda markay naga dhammaato wixii la sugaaba waxa weeyaan kaambeynkii doorashada. Intaa ka horeysa kaambeyn la gelaya ma jiro. Waa laga wada hadlay, horaa la isugu sheegay, qoraallaa laga soo saaray. Waxa weeyaan qoraallada dee in la fuliyo oo heshiiska sidii loo qaatay loo fuliyo weeyaan. Hay'adaha jira sharci, annagu sharci fulintii dee mey soo jeedin baanu leenahay, go'aamada waanu ku dhawaaqaynaa. Annagu waxa weeye roolkayga waanu qaadanaynaa, laakiin ciddii fulinaysa waxaa loo baahan yahay inay sidooda u fuliyaan, dadkii loo soo saarayna inay sidooda u qaataan ayaa loo baahan yahay. Intaasaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo guud ahaanba, laakiin ha lagu dadaalo wacyigelinta gobolkan, maadaama oo intaasoo xubnood ay ka soo qayb galeen, bal in wacyigelinta gobolka si fiican loo gaadhsiiyo oo tiradaa qaadatay ee ah 71,000 iyo 96-ka qof, intii dhimatay mooyaane intii kale waxaynu diyaarunay qof walba in la siiyo kaadhkiisii isagoo u helaya si xor ah, si uu hadhowta uga coradeeyo si xor ah oo xalaal ah. Intaa weeyaan ujeeddadu. Waxaan doonaya halka inaan ka salaamo oo ka soo dhaweeyo ardayda fadhida. Ardaydan waxa weeyaan ardaydii Nugaal, waa ardaydan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan kaadh qaadashada. Iyaga ayaa mas'uulka ah. Ardaydaas yaan la carqaladaynin. Waa arday nadiif ah, waa arday ugu talagalay qof walba inay siiyaan kaadhkiisii si xor ah oo xaq oo xalaala. Marka ayaan waxyaabo kale lagula meeraysan. Taasina iyaduna waa dardaaran. Waxaan jeclaan soo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.